Saddex kursi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Kuraastaas ayaa kala ah Hope 056, Hope 231, Hope 002. Kursiga ugu horeeyay ayaa ku tartamay Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo Maxamed Nuur Cabdulaahi. Kursigaas oo tirsigiisu ahaa Hope 056. Natiijada ka soo baxdayna waxaa ku dhawaaqaya Guddiga Hirgelinta Doorashada Koonfur Galbeed.
Waxaan halkan si hordhaca ku shaacinaynaa natiijada kursiga 056, natiijadiisa oo doorashadiisa ay ka qabsoontay howlkan hadda aan ku sugannahay. Kursiga waxaa ku kala tartamayay laba murashax oo kala ahaa Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo sidoo kaleeto Mudane Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac. Tirada guud ay soo xaadirtay ee ergada ah waxay ahayd 101. 101-ga dhammaantood codadkoodu way dhiibteen. Waxaan haddana ku dhawaaqaynaa natiijada sida ay u kala heleen codadkooda. Ergada soo xaadirtay waa 101 ergo. Wadarta codadka hallaabay waa hal cod. Mudane Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac wuxuu helay 21 cod, halka Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geele uu helay 79 cod. Sidaas awgeed, ku guulaystaha kursi nambar golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka, waa Mudane Maxamed Jaamac Mursal.
Hope 231 oo ku tartamayay Isaaq Maxamuud Mursal iyo Maxamuud Cali Mursal ayaa Isaaq Maxamuud Mursal wuxuu helay 72 cod, halka Maxamuud Cali Mursal uu helay 15 cod. Isaaq Maxamuud Mursal oo ka hadlay sida ay u dhacday doorashada iyo guusha uu ka keenay tartankii uu la galay Maxamuud Cali Mursal ayaa sheegay in uu ku dadaali doono sidii wax uga qaban lahaa cidda dooratay iyo dhammaan cid walba uu ku matalayo kursigan.
Tirsishay haay 231 iyo markaasay haay kursigii baaladisow in aanan ka guulaysada walinan ka mahadnagay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas oo kale wali mahad bilaaran jeediyey guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo heer qaran, malaaga baaladisow iyo guddigii ergada holi dadkii waqtiga geliyey. Kursuun geekle indoordi wali kuma dee kuraasta runtii Koonfur Galbeed laka doordi. Markii ana fadheeda golaha shacabka wali nagada doonay kursi qaran oo waana markaasay laka difaacaw danta qaranka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Kursiga ugu dambeeyay ayaa ahaa Hope 002 oo ku tartamayay Saciid Isaaq Maxamed iyo Mawliid Nuur Xasan. Waa kan natiijada ka soo baxday kursigan oo mar kale ku dhawaaqaya guddiga.
Kursiga maanta nambarkiisu wuxuu ahaa 002. 101 ergo ayaa loo maaragtay loo qoray. 101-gii kulli dhammaantood waa wada wadmaadeen. Waxaana soo gaaray laba musharax oo isliis garaysay. Labada musharax waxay kala ahaayeen Mawliid Nuur Xasan iyo Sayid Cali Isaaq Maxamed. Labadooda waa tartameen. Tartankoodii kadib codbixintii loo sameeyey waxay ku kala baxeen sida soo socota. Waxaa soo xaadirtay 101 qof, hal cod waa uu hallaabay. Mawliid Nuur Xasan waxa uu helay 18 cod. Sayid Cali Isaaq Maxamed waxa uu helay 82 cod. Sidaas darteed kursiga 002 waxaa hadda kadib matalaadiisa Ilaahay ku guuleeyey oo ku guuleystay Sayid Cali Isaaq Maxamed.
Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.